Maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Mudug ee Puntland ayaa u fadhiisatay kiiska eedeysanayaal ay ciidanka booliisku kusoo qabteen maandooriyaha khamriga, kaas oo dhan 20 kartoon iyo 3 dhalo. Taliyaha saldhigga bartamaha Gaalkacyo ahna kusimaha xeelaalyaha maxkamadda darajada koowaad Ayax Maxamuud Aadan ayaana maxkamadda ugu horeyn ka akhriyay galdacwadeedka eedeysanayaasha.
Mawliid Maxamed Nuur 1 oo maqan. Lambarka labaad Ina Raawe oo maqan. 3 Shukri Maxamed Guure, 39 jir, ina Caasho. 4 Kawsar Deeq Aadan, 18 jir. Mudane guddoomiye iyo garsoore, eedeysanayaasha kor ku xusan waxaa lagu soo qabtay 20 kartoon oo khamri ah.
Gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Mudug ee Puntland Cabdinaasir Maxamed Cali ayaana ku dhawaaqa xukunka eedeysanayaashan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Jamhuuriyadda Soomaaliya, Federaalka Soomaaliya, Dowladda Puntland ee Soomaaliyeed, Maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Mudug ee degmada Gaalkacyo, qeybteeda ciqaabta. Maxkamadda waxay ku dhawaaqaysaa gal dacwadeed ciqaab ah oo tirsigiisu uu yahay 413, kuwaasoo ay eedeysanayaal ka ahaayeen afarta eedeysane kale ah Mawliid Maxamed Nuur ina Caana Boore oo ka maqan maxkamadda horteeda, ina Raawe oo ka maqan maxkamadda horteeda, kuwaas oo loo sameeyey baafin, maxkamaddan iman waayey, booliskuna ay weli gacanta kusoo dhigi waayeen, Shukri Axmed Guure, 30 jira, ina Caasho Siciid Gacamey, iyo Kowsar Deeq Aadan, 18 jira, ina Faadumo Daahir. Xeerka iyo qodobka loo gafay 414, 342, 343 iyo 413 iyo 164 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Markay maxkamaddu aragtay eedda xafiiska xeeraalinta gobolka Mudug oo ay ka yihiin eedeysanayaal afarta eedeysane aan kor ku soo xusay. Markay maxkamaddu aragtay qodobada lagu soo eedeeyey eedeysanayaasha, kuwaasoo dhammaantood tilmaamaya ka ganacsiga iyo isticmaalka maandooriyaha noociisu yahay khamriga. Markay maxkamaddu aragtay caddaymaha maxkamadda la hor keenay oo ay ka mid yihiin 20 kartoon oo khamriya iyo 6 dhalo, kuwaas oo ay boolisku maxkamadda hor keeneen. Markay maxkamaddu aragtay in eedeysanaha koowaad Mawliid Maxamed Nuur ina Caano Boore uu yahay caadaystay gelidda ama samaynta falka hadda lagu soo eedeeyey oo ah ka ganacsiga maandooriyaha, isagoo hadda ka hor ay maxkamaddu ku rutay xukunno kala duwan, maxkamad xabsigan uga baxay sifooyin kala duwan sida cafis iyo inuu xunkiisu u dhammaaday. Markay maxkamaddu aragtay in guriga ku yaalla xaafadda Israac laanta shanaad ay ka soo qabteen boolisku 20-ka kartoon ee khamriga ay deganayd Shukri Axmed Guure, 30 jira, ina Caasho Siciid Gacmay. Markay maxkamaddu aragtay gabagabada xafiiska ceeraalinta iyo codsiga eedeysanayaasha. Marka ay maxkamaddu xaqiijisay in eedeysanada afraad Kowsar Deeq Aadan, 18 jira, ina Faadumo Daahir, ay maxkamadda horteeda uga caddaatay inay dhowr maalmood ay gurigaas joogtay, ayna maxkamadda ka hor sheegtay inaysan wax ogaala u lahayn maandooriyahaas dhan 20-ka kartoon ee khamriga ee gurigaas ay keensadeen eedeysanayaasha maqan iyo eedeysanada maxkamadda hortaaganba. Sidaa daraaddeed go'aanka maxkamadda rajada kale degmada Gaalkacyo ee gobolka Mudug waxay ku xukuntay eedeysanayaasha kale ah: 1, Mawliid Maxamed Nuur ina Caana Boore oo maqan, ina Raawe oo maqan, iyo Shukri Axmed Guure, 30 jira, ina Caasho Siciid Gacamey. Mid walba oo ka mid a waxaan lagu xukumay 6 sano oo xariga oo ay ka reeban tahay cafis madaxweyne maadaama ay yihiin caadaystayaal, iyo $1000 oo ganaaxa. Sidoo kale maxkamaddu waxay xorriyaddeeda u soo celisay Kowsar Deeq Aadan, 18 jira, ina Faadumo Daahir, markii ay maxkamaddu ku weyday wax eeda oo ku saabsan maandooriyaha lagu soo eedeeyey kuwa kale.
Dhinaca kale, gudoomiyaha gobolka Mudug Cabdilatiif Muuse Nuur iyo saraakiisha ciidanka booliiska ayaa ka qayb galay burburinta khamrigan lagu soo qabtay eedeysanayaasha ee maanta maxkamadda xukunka ay ku riday. Cabdirisaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.